Wasiirka maaliyadda Somaliland Xuseen Cali Ducaale Cawil ayaa shir jaraa'id oo galabta ku qabtay gurigiisa waxa uu kaga hadlay eedeymo oo uu soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana shirguddoonka golaha wakiilada, oo ku tilmaamay in tallaabada ay ku ogolaadeen in mooshin lagu soo golo joojinaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka wakhtigan xaalad siyaasadeed oo murugsani dalka ay ka jirto ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uu ku tilmaamay shirguddoonka golaha wakiiladu in ay dib ugu noqdaan caqliyadda iyo sharciga.
Shirguddoonku ragga calanka iyo dowladnimada haybadda siisay, haybad bay siisay shirguddoonka. Rag xildhibaana ah oo ay isku cod ahaayeen amba ka cod badnaa, waan qaarkood ogahay sharaftooda, kartidooda, hufnaantooda, aqoontooda, baa sharaftaa dowlad calanku siiyey meel sare ugu fadhiisteenoo farta ugu yeedhaan, farta sidii macallin arday fadhiisiyaan, aamusiyaan, shirka ka saaraan. U fiirso, waa sharaftaa calanku siiyey, dowladnimadu siiyey, dastuurku siiyey. Iyaka waa inay ilaaliyaan dowladnimada iyo calanka iyo sharafta ummadda weyn. Aanay noqonin ninkii geedkuu fuushanaa gudunta ku goynayey, geedkuu fuushanaa gudunta ku goynayey, aan ogeyn markaad goyso in laanta kuu jabayso. Qodobkaa shirguddoonku keenay ee impeachmentku, xaqiiqdii marka dadkeenu waxaan arkay dadkay runta isuma sheegaan, waa Somaliland burburin wey. Impeachment madaxweyne ma sahlana. Ummaddan Somaliland la yidhaahdo iyo ummadaha kale madaxtooya isku haysa, xabagta ummadda isku xidha oo madaxtooyada xabagta isku haysa. Maraykanka quwaddaa leh haddii White House-ka laga dhex saaro, wax allaalo wax stateska isku xidhaya ma jiraan.
Mar kale ayaa waxa uu ka hadlay qaabka xukuumad ahaan ay ula muuqato in lagu hogaamin karo, islamarkaana xaaladaha siyaasadeed ee wakhtiga jira lagaga bixi karo iyo in
Kii aan kulanno oo sidii sanadkii hore dhammaysana waxeen inay diidaan xaqiiqdii sharaf maahayn. Madaxweyne ku yidhaan kulanno, madaxweyne ummadeeda kula kulmi maayo, shuruuda laguma xidho marka la kulmayo. Marka wanaag la rabo ee la kulmayo shuruuda laguma xidho, waa la kulmaa. Wixii aad tabanayso halkaas miiskaa la keenaa, laakiin lama yidhaahdo haddaana sidaa iyo sidaa yeelin kula kulmi maayo. Marka wanaag ma jiro. Waxaan rajaynayaa axsaabta mucaaridkaa guddoomiyaashoodu waa niman baan qabaa dalkooda jecel, wanaaggiisa raba, in doorashadaa maanta inoo taalla aynu ummadda ka gudbino, tartankii gallo, tartankii la galo, doorashadii la qabto, oo qofka Ilaahay u qoray oo ummadda markaa hogaamiyo, ciddii laga helayna ay gacan ku siiyaan oo la shaqeeyaan. Ta inoo taalla wata inay iyakuna taa ku soo noqdaan. Allaale wixii kale ee ummaddeenna adow ka faa'iidaysanayo ee sumcadxumo inoo keenaysa ee adduunkii la yidhi waa is haystaan, waa isqabsadeen, sidii koonfur bay noqonayaan, inaanu sumcaddeena dhowrnaa loo baahan yahay.
Khadar Maxamed Cakule.